Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska, gaar ahaan sheekooyinka xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena asxaabta kala duwan, fadlan muuqaalka noo share gareeya si saaxiibo kala duwan channelka nagu soo xirmaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka transferka. Ciwaanada waxaa ka qaateen laba qodob oo haatan aad iyo aad loo hadalhay. Qodobka koowaad wuxuu yahay Christian Eriksen ugu dambeyntii si rasmi looga soo saaray isbitaalka. Ciyaaryahankan Daanishka waxaan ogeyn in dabcan wadna xanuun uu ku dhacay kulankii Denmark ee la ciyaareen xulka kubadda cagta Finland bilowgii toddobaadkan, laakiin ugu dambeyntii haatan isbitaalka waa laga soo saaray, wuxuuna ku jira isbitaal ku yaala magaalada Copenhagen. Waxaa lagu sameeyey qaliin guul kusoo idlaatay. Sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka waxay sheegeen Christian Eriksen in xaaladiisa ay wanaagsan tahay. Ciyaaryahankan haatan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku laabtay gurigiisa. Qoraal rasmi kasoo baxay xiriir kubadda cagta Denmark waxaa lagu yidhaahday: Christian Eriksen wuxuu kasoo baxay isbitaalka, waa lagu guuleystay qaliinkii lagu sameeyey, maanta wixii ka dambeeya gurigiisa ayuu joogi doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha, lama yaqaano xilligu kubadda cagta kusoo laaban doono, laakiin hadda muhiimadda waxay tahay inuu ka baxay xaaladii bukaannimada oo isbitaalka uu ka baxay, gurigiisa uu joogo, qoyskiisa waqti uu la qaadanayo. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Christian Eriksen wuxuu soo diray qoraal, wuxuu yidhahday: "Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin salaamida ay soo salaanteen," iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan wanaagga ii rajeyseen, "Waxaan ku jiraa waqti aad iyo aad u fiican, waan idiin mahad celinaya." Sidoo kalena wuxuu dhahay qof kasta guuleysta. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qamada, ciwaanada kubadda cagta Yurada qaata waxaan ogeyn bilowgii toddobaadkan in wadnaha laga qabta hal mar asagoo gudaha garoonka ku jira kulankii Denmark ee la ciyaareen Finland, oo sababtay dabcan gudaha garoonka in laga qaado, xaaladu khatar badanna uu gala. Ugu dambeyntii lagu guuleystay in xaaladii khatarta uu ka baxay, isbitaal la geeyay, haatan uu soo kabtay. Marka Christian Eriksen waxaan u rajeynaa caafimaad deg deg ah iyo inuu kusoo laabtay xirfadii shaqa lagu yaqaanay, inkastoo 90 jirkan shaki weyn la gelinayay inuu kubadda cad kusoo laaban karo, maadaama wadna xanuunka ciyaartooyda ku dhaco ama sportska qaybihiis kala duwan shakhsiyaad ka qayb qaataan ay adag tahay inay kusoo laabtaan xirfadihii lagu yaqaanay. Qodobkaas sidaan ka gudubno, ninkii Zlatan asigana ciwaanadu sameynaa ugu dambeyntii mididu ismariyey ama qaliinu isku sameeyey, wuxuuna iska qalay jilibkiisa bidix dhibaatadii kasoo gaartay Italian Serie A xilli ciyaareedka markuu gabagaba ahay. Dhibaatadii soo gaartana waxay sababtay xitaa tartanka Euro 2020 inuu seego oo xulkii Sweden uusan kala qayb qaadanin. Haatan Zlatan Ibrahimovic qaliin guul kusoo idaada lagu sameeyey kooxda Milan waxay si rasmiya shaaca kaga qaadeen Big Zlatan inuu kusoo kaban doono 8 toddobaad nagu soo fool ama muddo 2 bilood ah ayuu dabcan garoomada ka maqnaan doonaa. Actionka dabcan aalmintada iyo soo kale isdiyaarinta kadib ayuu soo laaban doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, dhakhtarka guud ee kooxda AC Milan, ninka lagu magacaabo Stefano Mazzoni, ayaa sheegay dabcan kooxda inay ku guuleysteen qaliinkii lagu sameeyey Zlatan Ibrahimovic, haatan uu caafimaad qabo. Sidoo kale tana Zlatan uu aad iyo aad ugu farxsan ugu dambeyntii xanuunka jilibka bidix ka hayay in dabcan guulu kusoo ilaaday. Ogaada, Zlatan waxaa lagu qalay isbitaal ku yaala magaalada Roma ayaa lagu qalay, laakiin dhaqaatiirta Milan goobjooga u ahayn qaliinka lagu sameeyey, ayagaana ka warbixiyeen xaaladda Swedenkan oo sheegeen inuu kusoo kaban doono muddo 2 bilood ah, wuxuuna dabcan diyaar u noqon doona hadduu Alla idmo actionka Serie A-da, asigoo doonaya xilli ciyaareedka cusub 2021-2022 oo bilaaban doona dabyaaqada Agosto inuu ugu bilowdo asigoo jilibkiisa 100% soo kabtay. Bal markaana toos u tagna arrimaha suuqii Live Transfer Update. Kooxdii Spurs nawaaleysa, daawadayaasha qabada, sababtoo xitaa ninkii Gennaro Gattuso waxay dhaheen kuma rabno, kadib markii social media cadaadis xoogan lagu soo saaray kooxda Spurs oo ay ka bilowdeen oraahyo lagu diiday Gennaro Gattuso in kooxdan loo dhiibo. Saa darteed gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy meel uu aadam yaqaano Antonio Conte arrimaha lacagta isku fahmi waayeen. Sidoo kale waxaa u xigay Paulo Fonseca, Roma kasoo tagay, asigana waxay isku fahmi waayeen lacagta uu doonayo qorshaha kooxda. Gennaro Gattuso dabcan kooxda inay keenaan oo farsamo ahaan fududeed, maadaama wakiilka Gattuso Jorge Mendes ay liishiyeen kooxda Spurs, laakiin taageerayaasha culays xoogan soo saareen. Ugu dambeyntii maamulka Spurs Gattuso waxay dhaheen dabcan kuma qaadan karno. Haatan wararka ugu dambeeya mustaqbal ahaan Spurs laga soo daawacay shabakada Football London waxay leedahay Spurs waxay isku dayi doonaan gacanta inay kusoo dhigaan Erik ten Hag oo kooxda Ajax hogaamiyo iyo Brendan Rodgers oo kooxda Leicester hogaamiyo. Labada macalin taageerayaasha dabcan Spurs way soo dhaweyn doonaan midkood haddii kooxda loo dhiibayo, laakiin warbaahinta caalamka waxay leeyihiin Daniel Levy tan iyo markii Jose Mourinho uu racdeeyay ilaa iminka uu asiibi la'aya macalinkii Jose bedel lahay, halka Jose dabcan niyadjabkii iyo qaabkii looga racdeeyay Spurs uu iska iloobay, kooxda Roma loo dhiibay. Qodobkaas haddaan ka gudubna, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan kooxda Arsenal. Ciyaaryahan mar hadday dalbata kama harto, xitaa haddii ay sanado kasoo wareegtaan. Markaana dabcan waxay qalqaale u jiraan soo qaadashada Houssem Aouar oo kubadda u sameeya Olympique Lyon. Faransiiska marar kala duwan ay Gunners isku dayeen qaadashadiisa, laakiin way u suurtageli waas. Hadda waxay ogaadeen ninkan qiimihii shalay uu joogi jira maanta inuusan joogin oo 50% qiimihiisa hoos u dhacay. Saa darteed Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabaan dalabka 20 milyan oo pound ay ka gudbeen Houssem Aouar inay kooxda Olympique Lyon aqbali doonto, sida haatan shabakada France Football daabaceyso.
Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan mar walba French Ligue 1 uu ka dhex muuqdaa. Qiimihiisa hore wuxuu ahaan jiray 50 milyan oo pound iyo ka badan, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Lyon lacagtaas ma dalban karto. Ciyaaryahankan ugu badnaan 30 milyan oo pound ku doonayaan kooxda Olympique Lyon, laakiin Arsenal waxay kalsooni ku qabaan 20 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen in laga aqbali doono, maadaama Gunners haatan ay yihiin kooxdii ugu horeeyay ee xagaagan dalab ka gudbiyeen Houssem Aouar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimada, ciyaaryahankan Gunners waxay u ballan qaadeen toddobaadkii inay siiyaan 100,000 oo pound, waxaana leeyahay dabcan waa laba laab lacagta haatan uu ka qaato Olympique Lyon mid ka badan. Si kastaba ahaato, Houssem Aouar xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad waqti fiican uu qaato markii laga cabir qaato in 10 caawin uu sameeyey, sidoo kale sagaal goolna shabaq uu gaarsiiyey ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Marka Arsenal Houssem Aouar ay dabagal gaara ku hayaan, waxayna doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan, maadaama Martin Odegaard iyo Dani Ceballos kooxdan ay ka tageen, waa qasab inay markii ugu yartay laba ciyaartoy qadka dhexe ka ciyaaraan soo qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ugu ciwaan kulul waxaa qaadatay kooxda Milan. Milan waxay sameeyeen si degdeg waxay ula xiriireen Sergio Ramos 24 saac kadib markii uu dabcan ku dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Milan waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo Ramos dabcan la hadasho, ciyaaryahankan asagana wuu soo dhaweeyay, sida haatan shabakadaha Tutto Mercato Web iyo sidoo kale Calcio Mercato ay daabacayaan iyo Spanish TV-ga lagu magacaabo Chiringuito TV. Laakiin waxaa la si degdega lagu kala tegay, sababta waxay tahay Sergio Ramos wuxuu miiska soo saaray 2 sano contract inuu u baahan yahay, sanad kasta in la siiyo 15 milyan oo euro nadiif ah, canshuurta laga dabaro. Sidoo kalena Sergio Ramos dabcan Milan ay siiyaan 20 milyan oo nadiif ah oo qasnada ugu shubaan, maadaama kooxo kala duwan ciyaaryahankan baadi goob ugu jiraan, doorashada Milan uu dooranayo awgeedna in 20 milyan lagu siiyo. Marka Milan waa yaabeen, waxay dhaheen qorshaheena iyo budgetkeenaba intaas lama eko. Sergio Ramos Milan durba waxay dhaheen waa ku mahadsantahay codsigaa noo soo gudbisay, gebi ahaanna kooxdan waa iska daayay. Marka sheekadaas aragtidiina ka dhiibta. Waa qodob kooban oo Milan waxay la xiriireen Ramos, wuxuu u baahan yahay miis kusoo saaray, ayagana waxay dhaheen nabaday dhaheen meesha ka heli karta lacagtaas ka raadso, annaga kuma heli karno, sida haatan shabakadaha aan ka dhawaajinay ee soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda xulka Azzurri waxaan kasoo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Domenico Berardi. Wuxuu ka mid yahay xidigaha bandhiga sameynaya. Kani wuxuu u ciyaaraa kooxda Sassuolo. Hadda mustaqbalkiisa ciyaareed waxaa laga qoraa qodob ku aadane kooxaha Liverpool iyo Spurs ayaa dalab kasoo gudbiyeen, waxayna la soo xiriireen kooxda Sassuolo. Naadiga Talyaaniga culays xoogan ma saarno, sababtoo Domenico Berardi qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Hadda La Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa Sassuolo ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa in ka badan 50 milyan oo euro. Kani waa 26 jir, daawadayaasha qiimaha badan. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Sassuolo wuxuu u ciyaaray 30 kulan dhammaan tartamada kala duwan, sideed caawin ugu sameeyey, 17 goolna ugu dhaliyay. Wuxuuna aad iyo aad ugu fiican yahay systemka saddexda weerarka ah oo Liverpool, Spurs labadaba ciyaaraan. Ciyaaryahankan waxay doonayaan ka faa'iidaystaan, laakiin 50 milyan oo euro ayaa dul taalo Domenico Berardi haddii ay doonayaan labada koox ee Premier League ka dhisan inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, big newska sidoo kale caawa jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa. Waxaa la leeyahay wax weynaa jira haddii ay kulan wada qaateen milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa iyo wakiilka saameynta badan Mino Raiola. Waxaa laga wada hadlay, sida haatan shabakada caanka L'Equipe ee daabaceyso, mustaqbalka ciyaartoyda kale ee Paul Pogba iyo Moise Kean. Aan ku hormarna Moise Kean. Moise Kean, daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain amaahu kula joogaa. Sidoo kale tan waxaa wakiil ka ah ninka lagu magacaabo Mino Raiola. Parisna waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan toos inay u iibsadaan oo ay dabcan kooxda Everton ku wareejiyaan lacaga gaaraya 25 milyan oo pound. Dhiilkaas wuu iska sahlan yahay, waa la dhammaystiri karaa. Moise Kean xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaalay 41 kulan uu ciyaaray Paris Saint-Germain, wuxuu ku dhaliyay 17 gool. Paris marka waxaa ka go'an inay ciyaaryahankan toos u iibsadaan. Laakiin markaan usoo laabano, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Paul Pogba ayuu culays xoogan ka jiraa, sababtoo ah haddii Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Mino Raiola heshiiyaan, waxaa meel u fadhiisa kooxda Manchester United oo ciyaaryahankan Faransiiska ku doonaysa markii ay u weertay 50 milyan oo pound. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka farsamo ahaan haatan waxay ka wada hadlayaan Mino Raiola iyo Nasser Al Khalifa in Paul Pogba dabcan loo ballan qaaday mushaar heer sare ah iyo doorka Paris uu ku yeelan doono. Labadaas arrin markii laga heshiiyey kadib, waxay u gudbi doontaa kooxda Paris Saint-Germain qaabkii dabcan Pogba ay kaga soo qaadan lahayd kooxda Manchester United isla xagaagan, sababtoo ciyaaryahankan Faransiiska qandaraaska kula jira United wuxuu ku egyahay June 2022, sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimo badan. Waxaa la leeyahay waxbaa wadada kusoo jiro haddiiba dabcan Mino Raiola iyo Nasser Al Khalifa ay kulan wada qaateen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan mustaqbalka Aaron Ramsey. Markaan waxaa le Ramsey waxaa macquul inuu kusoo laabto kooxdiisii Arsenal, ciyaaryahankan dhammaankiis uu bedelo macna Arteta. Waxaa laga soo xigana Ramsey inuusan ka hor imaan doonin hadduu kusoo laabanayo garoonka Emirates. Ciyaaryahankan way aragga Arsenal uu isaga tagay xagaagii 2019, qandaraas kordh inuu diiday, sidoo kaletana si bilaash Juventus ku galay. Inkastoo Juve mushaar fara badan uu ku doortay Ramsey, haddana ciyaaryahanka ma aysan u suurtagelin marwada duqa inuu saldhigto bandhigiisa Premier League uu ku dabaq Italian Serie A. Haatan wuxuu ka mid yahay Ramsey ciyaartoyda fasaxay macalin Max Allegri, Juve mushaar fara badan oo ka qaataa. Saa darteed Shabakada caanka ee Football London waxay daabaceysaa Ramsey inuusan marnaba diidi doonin inuu kusoo laabto English Premier League, gaar ahaan kooxdiisa hore Arsenal inuu ku biiro, sababtoo qadka dhexe Gunners-ka Ramsey u baahantahay markii laga cabir qaato Martin Odegaard iyo Dani Ceballos kooxda inay ka tageen. Marka aragtidiina ka dhiibta Gunners iyo Ramsey oo dib u heshii rabaan ciyaaryahankan oo kusoo laaban waqooyiga London. Sidoo kale daawadayaasha qabada waxaa leeyahay Ramsey Gunners waxay siin doonaa doorkii uu ku lahaan jiro kale ahay lama taabtaan kooxda inuu ka noqdo oo si joogta ugu ciyaari doono, haddii caafimaad qabkiisa 100% uu noqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ciwaanaha sameynayaan, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.